Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa Wasaaradda Warfaafinta Galmudug ugu qabanaysaa magaalada Dhuusamareeb wariyaal ka kala yimid degmooyinka Galmudug, waxaana lagu baran doonaa inta uu soconayo heerarka anshaxa lagama maarmaanka ah ee saxaafadda. Madaxa tababarada Wasaaradda Warfaafinta Galmudug Xasan Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha lagu baran doono iyo heerarka uu ka kooban yahay tababarku.
Macluumaadka uu tababarkani ka kooban yahana wuxuu socon doonaa marka la eego ilaa 3 maalmood oo heerarka kala duwan ee anshaxii saxaafadda iyo sharciyadii iyo nidaamyadii loogu talagalay dhammaanba halkan lagu soo wariyaashu ay ku baran doonaan. Waxaa kaloo jiri doona dabcan natiijo la taaban karo oo marka la eego tan iyo markii barnaamijkan qabanqaabadiisii aanu bilownay sidii wariyaasha lagu baraarujin lahaa wacyiga ku saabsan dhinaca anshaxa saxaafadda iyo horumarkeeda iyo qaabka diyaarinta wararka ku saabsan barnaamijyada la xiriira ayuu horta tababarkan inta badan gogoldhig u ahaan doonaa, oo laga yaabo marka la eego tababarada kale wariyaashu qaato in wax badan kaga duwanaan doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini oo ka mid ah wasiirada ka soo qayb galay ayaa wariyaasha kula dardaarmay in ay wanaagga ka shaqeeyaan si sax ahna bulshada ugu adeegaan.
Waa seef saxaafaddu, marna wanaagga lagu gooyi karo, marna xumaanta lagu gooyi karo. Marka wanaagga ku gooya, dalkiina uga faa'iideeya. Taas micnaheedu maahan dee in maaragtay shacabka looga run sheego la xisaabtanka dowladda inaan idinka hor joogsanayno maaha, laakiin munaasabaday leedahay in xasaanadda mas-uuliyiinta la ilaaliyo, shacabka la dhowro, horumarkooda laga shaqeeyo, waxa dhaqan xumada ah iyo waxa aanan dhaqan iyo diin midna aan u lahayna bulshada laga ilaaliyo, adinkeedu ku xiranta.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa waxa uu xusay in waxyaabaha halkan lagu barto ay noqon doonaan mid warbaahinta ku hagta hanaanka toosan lagana faa'iideysto.
Waxaa la rabaa mustaqbalkaaga inaad ku dhisto khariidad saxa ama wadda saxa oo ku geynaysa inaad noqoto qof wanaagsan una wanaagsan bulshadiisa. Saaad ogtihiin, wariyaashu inkastooy duruufo adag ku shaqaynayaan iyo xaalad adag oo ugu horeyso amni darro, ay ku xigto meelaha ay ka shaqaynayaan oo aan lahayn agabkii loogu talagalay saxaafadda, oo wariyaha waxaa la rabaa marka uu joogo idaacad ka shaqaynayo inuu isaga laftiisa tababar ku sii qaato oo maalin Ilaahay keeno oo arko qalab cusub, aalad cusub, horumar uu nafsadiisa ku sameeyo. Marka hadduu ninka 10 sano ka hor ku bilaabay microfonka, 10 sano kadibna isla microfonka uu dul taagan yahay, wax horumar uu samaynayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay marka inaan wax kala faa'iidaysanno. Waa idinla joogi doonaa, waxbaan ka qaadan doonaa casharada haddii Ilaah yidhaahdo, talooyinkiina ayaan wax ku dhisi doonaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan rabnaa inaad ku biirisaan talooyinkiina iyo meelaha is leedihiin gaabaa ka jira. Diyaaraan u nahay oo usoo diyaar garownay inaan qaadanno noodkaas, inaan qaadanno biidnillahi kariim.
Maalmaha uu socdo tababarku waxaa ka qaybgalayaashu ay samayn doonaan doodo iyo kulamo lagu falanqeynayo casharada lagu baranayo. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.